Waxaan noqday qof waxbarashadii ka hadhay, iskuulkii baan ka hadhay, madrasadii baan ka hadhay. Oo baxaa maalintii oo dhan gurigayga waan shiidayaa. Maqribadii markay tahay baan soo hoydaa, waa lay dilaa, cashaa lay siiyaa, waan seexdaa.
Haya.
Haddaan sidii ku joogay way waalatay, gabadh yareed way kibirtay, gabadh yareed way waalatay. Waxaa laygu diraa isaga beerku iga xisaabiyaa, feedhuhu gunta iga xisaabiyaa. Waxaa laygu diraa walaalkiis oo isaga ka yar, feedhuhu gunta iga xisaabiyaa. Hooyo iima naxdo, hooyo aniga iska daayo, carruurtii yareed ee kale oo dhan xitaa way ku kululaatay.
Adkaatay. Haya.
Haddaan halkii joogo oo halkii sidii lay dilayo oo anugu sidii uun rabshad u ahay, ayaan maalintii dambe waxaan isiri ninkan dil, isaga iyo islaantaba israaci.
Macaa islaanta?
Haa, isaga iyo islaantaba israaci.
Alla hooye ka daa Faadimo.
Hooyaday hooyaday waxaan necbahay, Cabdiqaadir, intaan ninkaa necbahay in la eg.
Haye, ku soco inta la anigu ka hadh ka daaban leeyahay ka daa. Ina kala saara inta la ku soco ku soco soo qora inta le ka daana ka daa soo qora. Hooyada ka daadi lagu dhufay ku soco Faadimo.
Hooyaday islaantan iyo ninkanba israaci baan isiri, labadan bedel.
Yaa.
Labadan bedel baan isiri. Markaasaan waxaan ka fekeraa saan u dili lahaa. Labadan saan u dili lahaa. Labadan saan isku raacin lahaa. Cunto cidi iima dirsato, aroortii markaan kacee quraacda laysiiya igu yiraahda naaweelkan maydh ama madrasad aad ama iskuul aad, ayaan banaanka istaaga. Maalintii oo dhan guri geedku ku horyaalaan hoos fadhiyaa, marna geedkaasaan saaranahay, marna gurigaan shiidaya.
Haye.
Xaafadaha jaarku waxay yidhaahdaan gabadh yarada miskiinta ahayd, gabadh yarada sidii u quruxda badnayd, na gabadh yarada sidan ahayd, na gabadha quraan saar, na gabadha quraan saar, gabadha waxbay diidan tahay, gabadha quraan saar baa lagu yidhaahdaa.
Hmm.
Ma quraan saar baan rabaa, ma quraan saar baa i dejinaya? Ninkii aabahay dilay baa guriga jiifa.
Adkaatay wallah. Haye.
Waxaan ka fikiraa maalin kasta maxaad ku samaysaa, maxaad ku dishaa, seed u gashaa, seed tiraahdaa. Waxa u yaalla qolka hurdada, waxa yaalla joog intay muqmad ku shubto keligii uu cuno.
Keligii?
Haa, aroortii quraacday u saartaa, quraacda inta uu ka soo hambeeyana iyadaa cunta.
Hmm.
Oo muqmadaa carruurta lama siiye, waa muqmadii muuseyga loogu talagalay.
Waa hooyo iyo islaanta bis. Iyo odayga.
Haa. Haa.
Hmm.
Ayaa taala. Cabdiqaadir oo muqmadii waxaanse maxaad ku samaysaa, maxaad ku samaysaa, maxaad ku samaysaa? Ilmihii yaraabaa beedhmaankii ku xaaray, xaarkii baan soo qaaday, jooggii baan ugu dhex riday, waan ugu laaqay.
Astaghfirullah. Uf, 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 uf. Uf, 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 uf. Yaa. Faadimo Birdman. Faadimo mana isku xaar.
Marka
Yaa. Meel lagu dhintaa baa lagu yidhi. Haye.
de anigu waan is leeyahay, marka anigu waxaan is leeyahay waxa kan ekfishan ha ku noqdo, haba halkiyeeyo ugu laaq.
Ha.
Cabdilqaadiroo waan ugu laaqay, waan ugu laaqay, waan ugu laaqay, waan ugu walaaqay, waan ugu walaaqay. Sidiisii baan idhi, sidiisii baan ugu xidhay, qolkii baan ka soo baxay.
Haye. Wuu uraya kaasi fahmay. Uf. Haye.
Cabdilqaadirow cune, maalintii koobaad cune, maalintii labaad cune, maalintii saddexaad, maalintii afraad bay shiir ka dareentayoo gabadha carruurtaa faraha gelisay malaayo way daadisay. Waxba kumay noqon, weli way noolyihiin.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Jooggii bay maydhay, halkan ay dhigtay, way qalajisay. Aroortii markay cuneen maan bixin, waxaan sugayay inuu dhinto. Goormuu dhimanaya? Halkaasuu meeday meeday naagteedii kibirtay. Markuu sii baxayo ama inuu laad ila sii dhaco ama inuu madaxa iga sii garaaco, isagoo wax igu dhufan ma tago. Markuu soo noqdana isagoo wax igu dhufan ma seexdo. Si gooniyuu ii necbi, saan u necbahay buu ii neceb yahay.
Haye. Haye.
Maalintii dambe jooggii bay maydhay, halkanay ku foorarisay, way qallajisay. Maalintii dambe suuqa aaday, muqmadii bay soo iibisay, subagii bay soo iibisay. Way shiishaa markaa markay keento guriga dib bay u sii shiishaa. Subagay ku shiishaa, hayl iyo basal iyo waxbay ku shiishaa, wixii bay isku shiishay, way isku rogtay, qolkii bay geysay, way xidhay. Xoogaa markuu cunayay baanu fikiray maxaad ugu dartaa?
Maxaad u malaysaa dariifkan inaan ugu darayo?
Adkaatay. Imisaa tamaandho taageersan? Inta tamaandhada safarada tamaandho ka dhiga. Challenge-gina sideed baa inoo dhiman, guys, inoo buuxiyo hal mar. Haya.
Waan fikiray, maxaad ugu dartaa, maxaad ugu dartaa, maxaad samaysaa, maxaad ku dartaa, maxaad ku dartaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, gurigaygu wuxuu leeyahay suuligu, wuxuu leeyahay baranbaro, baranbaro guriga, baranbarada suuliga ka soo baxda ee waaweyn baa guriga yaacda.
Haya.
Baranbaradii baan soo ururiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Afar xabo, afar xabo waaweyn oo saxaradii suuliga ka dheragtay ayaa intaan soo qaadan surka ka jaray oon lugaha lugihii gooni u jaray oon saa ugu jarjaray midi yar ayaa intaan qaaday iska eegay markay suuqa aaday adeega doontay ku daray. Qaado dheer baan soo qaaday, waan ku walaaqay.
Haya. Oo fitamiine.
Baranbaradiina ku daray, ku walaaqay, cunyey maalintii koobaad. Maalintii koowaad markuu cunay ee loo soo dhigay laxooxdii loo soo saaray, qolkaa madow unbaa laxooxda loogu daraa, ee qolkaa madow buu ku cunaa. Waxba isagu kalar hadduu isbedelana ma arko, wax de hadduu baalashiiyo wax arki lahaana dee waa madowgaasoo canjalada iyo waxaasunbuu ku goosta iimaanka laga qaatay.
Haya.
Deetana markuu saa u soo qaaday oo uu canjaladii saa u soo goostay, lugta yare
Oo vitamin D waa vitamin D. Haya.
lugtii barbaradaa gowska u gashay, iliga u gashay, lugtii qarjac qarjac buu dareemay, soo saaray, uu soo saaray, mise waa lug saasuu eegay, wixii saasuu eegay, mise waa lug baranbaro, lugta baranbaradu saasay u laabantaho, saasay u golaaban tahayo.
Haya.
Deetana lugtii markuu soo saaray ayuu saa u eegay, markaasuu u yeedhay, "Naahiblaay, naahiblaay, halkanaan fadhiyaa aniguyo laxoox baa lai ridayo, laxooxdii baan cunayaayo, waxaan sugayaa." Markaas waxa leeyahay yes, markuu leeyahay naahiblaay yes, isagii hadda buu imanaya.
Yes, kulaha. Maxaa vitamin baa siisay?
Markaasuu, "Waa maxay muqmada naagahaad ka soo iibisay oo maxay leedahay? Balday waxaan oo waaban shiilay intaan ka soo iibiyey oon waray baan shiilo, waxaamay lahayne." Way soo qaado joogii bay banaanka u soo qaaday, digsi weyn bay ku rida, mise baalkii, lugtii, madaxii, wixii baalkaba aladay garan maayo, baranbar meel ka timi, aniga layma tuhmayo. Maalintiiba horta muqmada ugu dambeysay isagii uu ka dhaartay.
Mm.
Muqmadii ma ka dhaartay? Ma la joojiyey muqmadii?
Haya.
Hadday halkaa tahay oo muqmadii la joojiyey.
Thank you, Samia. Haya.
Aan weli laakiin aanan ka sabrin, weli kamaa sabrin ninkaa, weli kamaa sabrin.
Mm.
Waxaan sameeyey maalintii dambe qolkii baan galay, sariirta dhinacuu seexanayey, barkintii baan qaaday, irbada maryaha lagu tolo ayaan galkii barkinta intaan xagga hoose saa uga soo geliyey, saa ugu soo istaajiyey si uu madaxa, surka, isha meeshuu ku beego ka muddo.
Haya, thank you, Sucaad. Haya. Irbadaad soo tagtay meeshiisi.
Haa, barkintii aan irbad ku soo taagay.
Haya.
Irbadii haddaan ku soo taagay oo uu habeenkii yimi oo saa ugu jiibsaday oy halkaa ka gashay ayuu waxbaa imuday oo saa u soo qaado irbadii ka soo saaray. Isagu markaa wuxuu is leeyahay naagtani malaa iyadaa rabta inay ku disho.
Haya.
Iyadaa ugu tala gashay. Way isqabsadeenoo, "Maxaad irbadda meesha kala soo doontay?" "War anigu irbad maan gelin, adigaa geliyay, haddaa yaa kaloo geliyo," isku qayliya.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaan isiri isagoo sii jeeda intaan mindi soo qaatay ma ka gelisaa halkaa feedhaha dhexdooda, saa ma uga taagtaa?
Mudi ah.
Mindi waa kanoo ku dhiman waa dee saxaradii ilmaha yar ku dhiman waa baranbaradii irbadii mudday, laakiin meel muhiimana kamay mudin, indhihiina kamay mudin, meel yaro saasun bay uga mudday surka, in yar bay saa u yar xagatay.
Haya.
Mindi baan soo qaaday, mindidii haddaan soo qaadan kuula soo socday oo aan ku soo dhawaayo, saa u fadhiyo, markaa kursi ku fadhiyo, shaah cabayo oo ay casar tahay, salaadii casar uu soo tukaday oo shaahi saa u cabayo ayaan xagga dambe kaga in. Markaan isiri saa ugu dhufo ayay hooyo ka soo baxday kijada.
Haya.
"Naa, maxaad samaynaysaa?" Adii ay tiri, isagiina soo jeestay anoo mindidii gacanta ku haya. Baasir dee lagugu qabay, runta sheeg, aabahayba saasuu mindida ugu dhuftay, anna mindidaan ku dhufanaya.
Cabdiqaadir uu i qabtay, uu i dilay, qol baa laygu xidhay. Qolkiibaa waxaan ku xidhnaa 7 casho, daaqada cuntada layga soo siinay.
Xageed ku saxaroonaysay, Faadimo?
Baaldi bay ii keentay, baaldigaasaan ku saxaroonayay, hadhowna way iga qaadisay.
Haye, Faadimo Baaldi.
Qolkii baan waxaan ku xidhnaa 7 casho, laakiin aniga si kastay ii xidhayaan caag baan ahay, ma kala jecli. Si kastay ii dilayaan caag baan ahay, ma kala jecli. Labadooda adduunkaan ugu necbahay.
Laakiin ilaa hadda waxaan ku farxna maad samayn. Ilaa hadda waa waxa waaye sunta jiirka iyo xaarkii carruurta iyo haye.
Sunta jiirka xitaa ma aqaani, sunta jiirka way dili lahayd labadoodaba, kabo bay ka siin lahayd. Ma aqaani meel laga soo iibiyo, lacagna ma haysto, cidi lacagay ma siiso, laakiin wixii guriga yaalay baan ku meeraysanaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan laga soo furto 7 casho kadib, nama joojinaysaa edeb darrada? Adeerkaa si fiican moola noolaanaysaa? Soo adeerkaa maaha. Hooyaday uur bay u leedahay, ninkii aabaha dilay uur bay u leedahay.
Yaa.
Na uur bay u leedahay. Naasoo adeerkaa maaha, ma joojinaysaa edeb darrada? Waan joojinayaa, iga fur. Albaabkii bay iga furtay. Hooyo kuma idhaahdo. Maalintii ninkaa soo xereysatayba ninaan hooyo ku idhaahdo iigu dambeysay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, maalintii dambaan orday. Waxaan sameeyey xoogaa uu qurux badnaaday odaygii, uu buurtay, uu naaxay, si fiican buu u naaxay, maasha Allah buu noqday. Caloosha halkaasuu ka xoqanayaa, aad buu cuslaaday, hilib baa fuulay. Baabuurtii aabahay, bakhaarkii, wixiiba isagaa wataa. Sanad baan joogay, ilmihiibay u dhashay. Anigu sii weynaaday, 13 sanaan gaadhay, 14 sanaan gaadhay. 14 sano maalintaan gaadhay, isagiina aad u sii naaxo, sii cuslaaday ayuu maalin masaajid
Adaa vitamin C D iyo C baa kala siisa. Ku soco.
Wallahi fitamiinadeedii buu ku naaxaan u malaynaya. Oo uu ka yimi salaadii ka yimi, hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir oo
Adkaatay. Haye, samuurada adkaatay lee ka dhiga.
Salaadii casar buu ka yimi, Ilaahay kama aqbalo, Ilaahay kama aqbali maaye. Uu salaadii casar ka yimi oo shaah bay usii karisaa hooyaday. Jimcaha waxay u karisaa keeg. Keega foorna nooma taalo. Intay digsiga ku walaaqdo oy dab hoosta ka dhigtay, digsiga dushiisana dab ka saartaa, markaasuu saa usoo fuuraa, markaasay u jarjartaa. Liid yaroo keega iyo koob shaahay usoo dhigtaa casariye ah. Keegaa yar iyo shaahaasuu isku cabaa, markaasuu taga isagoo saa usii xaragoonaya. Uu tagaa suuqa iyo maqaaxiyaha iyo shaqadii iyo meeshuu tegayo. Hooyo kajadii ugu jirto shaahii cadaysnaayo haylka iyo xawaashka lahaa usoo karinaysa, keegiina u diyaarisay.
Haye. Haye.
Ayuu igu yiri, "Na heblaay." Markaasaan ku uri, "Hee." Markaasuu yiri, "Ii keen kursiga." Kursigii baan usoo qaaday, kursigii baan u dhigay. Fadhiisuu is yiri, saaduu isku soo daayay baan kursigii uga saaray.
Haye.
Awooddii uu isa soo celin kari waayey, saljuglu u dhacay.
Haye.
Rug. Markaasaa waxa ka yeedhay qarjan jajajajaja.
Haye.
Xaggaa jajabtay baad u malaynaysaa.
Ku dhigaleeda ku dhufeey, walaa way dagaalamaysaa. Caqli yaraantun baa dhibaysa Faadume, way dagaalamaysaa laakiin intay dagaalami karto. Ku soco.
Cabdulqaadirow, saljugle markuu dhulka rug uga siiyey, qarjajajajac baa ka yeedhay. Aadii uu yiri, islaantii soo oroday, "Alla na maxaad samaysay?" Ay tiri, "Albaabkan ka boodi." Cabdulqaadir oo uu taahay aa aa aa, halkaasuu gacanta saa ugu hayaa duburta. Markaasuu aa aadii, markaasay halkan war ordaysaa, gaari u yeedhana, gaari u yeedha, war gaari u yeedha. Ciyaalkii yaryaraabay u qaylisay, halkanaa loo tegey. Kii yaroo walaalkiisaba, mid yaroo walaalkay abaa orday oo walaalkiisu u yeedhay, walaalkiisu ordayaa yimi. "War gaari ii keen, war dhakhtari gee," buu leeyahay, u qaylinaya, xoog buu u qaylinaya odayga. Gaari baa loo keenay, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey, cararay islaan habaryartay oo koonaha magaalada deganeed baan u tegey. Waxaan ku uri, waxaan soo dilay tuugkii tuugu dhalay ee aabahay dilay, kursigii baan uga saaray, ha dhinto isaga iyo habarta xuna meesha. Naama hooyada hooyo iimaaha, aniga hooyo waxay ii ahayd markuu aabahay joogay, iminka hooyo iimaaha, waayo aabahayoo sidii la ogaa ninkii u dilay bay guriga ku haysataa, cunto siisaa, wuu naaxay, macal buu yeeshay, iyadaana waxaa ka mas-uula.
Islaantii haddaan la joogo, islaantii ay tiri bal waay carruurta iisii hay aan ka war doone. Oy isagii soo aaday oo la soo aaday dhakhtarkii kiyoo lagu hayo, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa la yidhi lafaa jabtan, lafaa jabtay. Lagagama qaban karo halkan, dhakhtar ha la qaado. Dhakhtar baa loo qaaday degdega, magaaladii baa laga qaaday, magaalo kaloo weyn baa la geeyey. Cabdilqaadirow, laftaa duburta ka bilaabantay ee lafta dheer ee dhabarka haysa ayaa baf kala tiri.
Alxamdulilah. Haye.
Ninkii wuxuu noqday
Alxamdulilah, safarta ka dhiga dee. Ilaahay baa kugu hiliyey, laakiin ku soco.
Ninkii wuxuu noqday qof dhabarka ka jaban oo laxaadkiisii kala beelay, oo wuxuu noqday awoodiisii iyo baawarkii iyo facdii iyo faqfaqdii iyo oo dee nimcadii ka muuqatay ay ka baaba'day. Uu eeday aabbaha, isagu uu dilay, naftuu dhaafay, laakiin isagu wuxuu noqonayaa qof aan nooleyna dhimanna la rogrogayo, intuu nool yahay la rogrogayo.
Wallahi Fariid baa tii bille. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii baa dhakhtarkii baa la geeyey, hooyaday way raacday, habaritay caruurtii bay soo kaxaysay. Kaale caruurtiina hay bay igu tiri, caruurtayda waan jeclahay laakiin ma jecli kii isagu uu dhalay. Kii isagu uu dhalay ma jecli oo hooyaday u dhashay, laakiin caruurtayda waan jeclahay.
Haye.
Walaalkiisaa markaa ii dhaaranaya, mid kii ka qaaday maaha, mid ka yar oo adeerkayabaa cartamaya ii kugu dhufan, haddaanan baaskoolad kugu jiidin, haddaanan gaari ku marsiin, haddaan noolaato, haddaanan ku birayn. Habarirta baa ku tahay war inanteer iskaga tag, iyadaba aabaheed baa lagu hordilay. Aan gurigii joogo, ilmahan yar markaa waan dilaa, waan sii laadaa, waan soo laadaa. Ilmihii yaraa waxa kaxaysatay eedadiis oo ninkan aan dhabarka ka jabiyey walaashiis ah, bahdiis ah baa kaxaysatay. Caruurtayada intii kale haddaan hayo, gabadhii iga yareed oo iyaduna gabadh weyne iyo labadii wiila ka sii yaryaraa, saddex ka sii yaryaraa, afartii iga yaryaraa aan hayo, gurigii sidii u joogo ayaa maalintii dambe gurigii la keenay. Isagoo la sido baa gurigii la keenay, sariir yar baa gurigii loo dhigay, qolkiibaa sariir yar loo dhigay. Wuxuu noqday qof la toosiyo, la fadhiisiyo, la jiifiyo, la rogo, saxarada laga qaado, kaadida laga qaado.
Haye.
Hadduu noqday qof marba dhinac loo rogo oo marba si loo rogo oo marba waxa weye cuntada halkaa loogu geeyo, oo hooyaday cadaabkii adduunku banaanka ugu soo baxay oo ay noqotay ma caruurtay haysaa mise ninkaa,
Haye.
ma caruurtay haysaa mise ninkaasay haysaa ay hooyaday u dhaxayso. Anigu laakiin se aan faraxsan oo isleeyahay isagii waad kaa aarsatay, laakiin still weli waxaa ciiliga haya hooyaday. Hooyaday baan rabaa inaan weli dilo.
Haye.
Ayaa kaale ila toosi, maanigaa kula toosinaya, haa, kaale ila toosi markay i tiraahdo waan saasaan u soo jiidaa, xoog baan u soo jiidaa. Markaa gacmihiisu way nool yihiin. Wuxuu rabaa
Iyadu ma markaa reerku ma fahansana miyaan adigu ogaan u baalaysay?
Way og tahay, saani u ogeyn, way arkaysay oo isagaa sheegay oo waa inaan dilayo.
Haye.
Wadkooda say u hubaan bay u hubeen inaan ninkaa dilayo. Ee xaggay i geynayaan de, maxay igu samaynayaan? Naa kaale soo toosi, ila toosi markay i tiraahdo, wuxuu rabaa saa intuu ii qabto uu saa ii qanqaniino. Maanigaa waalan, xagga dambaan qabanaya, xaggaa hore tag baan ku idhaahdaa. Markaasaa intaan shaarka saa u soo qabto iyo surwaalka saa u soo qabto baan sariirta ka soo tuuraa.
Yaa.
Sariirta ka soo tuuraa. Deedna waxay noqotay inaan hooyo gurigii ku heshin weyno, aan gurigii ka cararay, gurigii habaryartay toos u tegey.
Haye.
Gurigii habaryartay markaan toos u tegey oo aan gurigii habaryartay joogo oy ii timaado hooyaday, markay timaado waxay rabtaa inay i disho, waan ka baxsadaa. Gurigii baan imaadaa oon gurigii sidii u joogay, habaryartay i tiraahdo halkaa iska joog, inkaar baad qabtaa, odaygaa weyne adeerkaa maxaad inkaarta uga shaqaysatay, hooyada maxaad inkaartaa ugu soo jiiday, bal iminka waxaa dhib haysataday, bal qof weyn baa gurigii u jiifa, qof weyn bay saxaradii ka meedhaysaa.
Tuurta.
Ay leedahay oo aan leeyahay baga way istaaheshaa, maxaa iyada ay u yeelaysay, maxay u yeelaysay, way ay u yeelaysay iyadu ninkii dilay aabahay. Ay igu tiraahdo habareer markaa wax iska baro, bareefad yar tag, bareefadkaa soo dhigo, gabadh weyn baa tahay, aniga iila joog. Hadda ninkii ka aargoosatay ee waa ka isagu sariirtaa saaran, aabaha imika qabriguu iska jiifa, halkii Ilaahay ugu talagalay buu joogaa iyo janno insha Allah. Laakiin isagu hadda mana noola Mana dhiman, waa qofkaas sidii ilmihii yaraa baambarka loo xidhayo la kantaroolayo. Ee waxaad samaysaa iska wax iska baro, isteeji, hooyadaana duca ka shaqayso, soo caawi haddaad soo caawin karaysid, haddii kalena waxaad samaysaa habo aan kuu duceeye, wax iska baro, guriga aayar u joogo, gabadh hagaagsan noq. Haye baan ku idhi. Cabdulqaadir oo hadda taydii bilaabmaysaa, taasi tii faamilka ahayd.
Haye.
Hadda way adkaanaysaaye, waxaan galay meel yaroo bareefado luqadda lagu dhigto, waan ka baxayo, waxaan tagaa meel yaroo IT-ga lagu barto. Haddaan labadaa meelood isku maro, markaa tamaandho noqday oo markaa madaxii taxobku yeeshay oo markaa noloshaydii isbedeshay.
Markaad bilowday yaa.
Aan bilaabay.
Haye.
Ayaan waxaan isbaranay inan markaa meesha IT-ga macalinka ahaa.
Haye, Allah sheeka macalinka niyo maxaan u jeclay talo manaa macalin ahaan jiray. Haye, IT-gaad baratay macalinkii dhigi jiray.
Macalinkii dhigi jiray baan isbaranay.
Haye.
Macalimiintu way xarago jecel yihiin. Macalimiinta maxay habluhu u jecel yihiin? Macalinku uu xarago jecel yahay, kii aan waxbaba haysan ayuu shaarkiisa soo kaawadaystaa iyo surwaalkiisa. Markaasaa waxaa la moodaa inay bele ka dhacday.
Haye.
Macalinkii haddaan la sheekaysto, macalinkii isbaranay oon macalinkii la sheekaysto, macalinkii baan xoogu jeclaaday. Hooyaday waxay tiraahdaa markaa, naagtan xune binti suuqa, naagtan hadda shukaansi bay bilowday, naagtan binti suuq bay agtaada ku noqonaysaa bay habaryar ku tiraahdaa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhaahdaa, hooyo aad bay ii neceb tahay. Waxay igu tiraahdaa, ilaahay idinkiisa, ilaahay waxaan kaaga baryey, binti suuq baa tahay, kolley waa tahay, waad noqonaysaaye, mid xalaala adigoon dhalan, mid xaaraana dhal.
Yaa.
Mid xalaala adigoon dhalin, mid xaaraana dhal baan ilaahay kaaga baryey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ka daa hooyo. Haye.
Ma kala jecli anigu waxaay haddaan xalaal dhalayo iyo haddaan xaaraan dhalayo iyo haddaan anigu iskuulkaasaan tagaa, ninkaasaan la sheekaystaa, naftayda waan ka adkahay. Sidaa ayay necab tahay baan u necbahay. Isma daaqilno. Haddaan halkii joogo, inankii sheekaysanay, royalow inankii jeclaanay, inankii bash ku nidhi, inankii heeryadii caashaqa dul dhigtay, inankii haddaan wada soconno sanad iyo dhowr bilood.
Haye. Markaa Faatma habeenkii ma isku timaadaan?
Waan isa soo raacanaaba, guriguu i keenaa, guriga hortiisu cabaaray kula sheekaystaa, habaryar waan baray, cidina nagama shakisano oo isma tiraahdo dee waxbay sameyna, waxna ma sameyno. Iskuulku iga soo kaxeeya, intaa jidka meelahaasaan soo marmarnaa, guriga hortiisaan keenaa, guriga hortiisa kaabad amaan ku sheekaysanaa, haddaan doono gurigaan soo geliyaa. In habaryar odaygeedu intaanu iman, markuu habaryar odaygeedu soo socdana iska bax baan ku dhaha.
Haye.
Inankii markaan sanad iyo dhowr bilood wada socono oo aan jacayl kii la odhan jiray aan u hayo, markii horena guri jacayl baan ku soo koray, jacaylka qiimihiisana waan garanayaa.
Haye.
Ayuu igu yiri maalintii dambe, walaalo, aniga faamilkaygu halkan ma joogo, kow dheh, reerkaygu halkan ma degana, aniga uunbaa halkan degan. Waxa yareen iskuulka ka qaato, mushaharka inaan iskuulka ka qaatana bar baan u diraa hooyaday. Carruurta iyadaan ugu weynahay. Aabahay ma noola, hooyaday baan carruurta la koriyaa. Inamuu la degan yaho, wixii ka soo hadhana wuxuu yidhi shaarkayga iyo surwaalkayga iyo inamadaas kirada aan ku darsadaba kama soo hadho.
Haye.
Waana ku jeclahay, adiguna waad i jeceshahay, jidhkuna wuu isu baahan yahay, ka war haddaan ismehersano.
Waxna ma haysto ninkaas.
Haa.
Haye, hablo ninkaa ma guursan leediin? Waxba ma haysto. Shaarkiisaas wuxuu ku soo iibsado iyo wuxuu hooyadiis iyo bes weeye xaalkiisu.
Haa.
Yaa, waana is jeceshiin laakiin ma guursan leediin? Waan guursan lahaa waa qosolka, ma guursadan waa oohinta. Haya.
Deetana haddii inankii igu yidhi inaan ismehersanaan rabnaa, meherku de waa kee markaa? Waa meher yaroo labadayda noo gaara.
Yaa.
Waa meher yaroo labadayada noo gaara.
Ma maharxadkii?
Haa.
Haya.
Cabdulqaadirow, waan ka yar diiday, waxaan ku idhi walaalo, u tag dadkan i dhalay, u tag, kolay ima jeclo, way kaa siinayaanoo lacagii waxba kugu xidhi maayaan. May buu yiri, de aniga sharaf dhac ii tahay reerkii anigoon waxba haysan inaan u tago. Marka aan kuu duceeye, maadaama aan ku jeclahay, ka soo fikir. Haye baan ku odhan, ka soo fikiraya. Cabdulqaadir oo fikirka intaan ku maqnaa Iskuulkii buu fasax ka qaatay.
Ya.
Iskuulkii markuu iskuulkii uu macalinka ka ahaa buu fasax ka qaatay. Iskuulkii haddaan tagna ma joogo, taleefankan halowda la iskala hadlayaa ma jirto. Iskuulkaasaan ku isku arki jirnay, iskuulkaasaan ku ballami jirnay. Guriga xaabarartay taleefanku ma jiro, meel aan ka doono garan maayo. Ninkii waxaan is idhi way aad u tiri waan ka soo fikirayaayo, markii aad u odhan weyday haye, hadda xaguu maray, xagaad ka doontaa, xagaad ka raadisaa, way tolaayay fartaan dhexda ka qaniinay.
Acuudu billaah. Haye.
Markaan 4 casho la ah oo aan waashay, waali iyo meerqab u dhaxeeyo, meel aan joogana aanan garanayn, ayaa macallimiintii aan weydiiyey meeyey, fasax buu qaatay, xaafadoodii buu ka soo noqonaya. Inamadii gurigaan ugu tagay meeyey, gurigoodii buu ka soo laabanaya. Taleefon ma ka haysaan, xagaan kala hadlaa, xagaan kala xidhiidhaa, maya kama hayno. Ayaa maalintii dambe u yimi.
Haye.
Anoo u ololaya, dee u ololaya sidii geeli ayuu yimi.
Walaal, maxaa ku ololayaa?
Jacayl.
Saasaad u gubanaysaa, u gubanaysaa.
Haa.
Hablo, imsaa ololaya talow? Yaa, annagu waa ololaynaa, waxaan qoranaa. Ilaahu naga soo gaadh. Ah. Haye. Maalintii yawmal qiyaama insha Allah Ilaahay waxba nama yeelaya annaga. Adduunkaaba. Yaa, haye Faadimo. Dhagahada baa igu dishay habeen kasta.
Deetana
Habeen kasta Raymis baa igu dishay. Haye.
Deedna inankii markuu saa u yimi ee aan saa u arkay farxad, markuu galaaskii aan ku arkay saa, markaan galaaska inta lagu jiray xiisadu dhammaanaysay, ma xiisad baan eegayay, isaga jawaabtaan siin lahaa ayaan ka fikirayay. Jawaabta aad siin doontaa ha noqoto miduu ku farxo, jawaabta aad siin doontaa ha noqoto midaanu weligii ilaabin, jawaabta aad siinaysaa ha noqoto mid aanu mar dambe kaaga fogaan.
Haye.
Iskuulkii baa dhammaaday, waan soo baxnay, waanse soo raacnay, gacantan saa u haystaa kaanama inuu hadda iga libdhayo. Markaasaan waxaan ku ihi ha iga tegin mar dambe. In waxaan maray miyaad og tahay afartii casho noloshan ka soo noqday, miyaad ogtahay aakhiro qarkeeda, qarka aakhiro baan ka soo noqday. Meherkiina waan ogolahay, diyaar baan ahay, xilli alaale xilligaa tidhaahdo anigu reedi baan ku ahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 2 casho kadib buu i kaxeeyey, magaalada koonaheedaan tagnay, meherkii baan dhagas ku soo siisanay, teleefonkii baan ka qabtay, haddana waan ka qabtay, haddana waan ka qabtay. Waxaan noqonay lamaanihii qarniga.
Gurigii habartaanaad joogtaa?
Gurigii habaratay baan jooga.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Xumaatay. Haye.
Cabdulqaadir oo haddaan halkii joogno isku faraxsannahay, noloshu habi noo tahay, qol yaroo dambaan seexdaa habaryartay gurigeeda, qol yar oo dambe, qolka yaree dambe aan seexdo marka ay habaryar seexato ee adeero odayga habaryar qaba waan dhegeystaayo. Markay taleefankooda dhammaystaan ee leerka iska finuuska iska baktiyaan ee ay seexdaan ay gam'aan ayaan albaabka intaan aayarka furan soo xiraya. May iyagaan ilaalinayaa inay gam'aan oo aan igu soo kicin islaanta shidaal beere.
Haye.
Deetana albaabkii baan ka soo furaa, halka qolkaa dambuu soo galaa, soo dhawaadkaan saaraa, nagama qasnaba.
Haye.
Nagamaba qasna. Haddaan halkii joogno oon muddo halkii joogno oo 7 bilood aanu inankiis ku mehersannahay ayaa maanta dambe xanuunsaday.
Haye.
Maxaa soo socda? Waan xanuunsaday, waan yar xanuunsaday, waan yar tabcaanay, waan yar xanuunsaday, waan xanuunsanayaa baan ku idhi. Wuxuu geeyey dhakhtar, shaybaadhkaan tagnay, waxaa la yidhi looterigiini koowaad baad xarayseen.
Ur edeb daran.
Haa, lootari baan xaraynay. Haa, maxaan sameynaa? Xaafadda u kaalay. Xaafadda dee waxba ma hayo hadeere, waan soo diyaar garoobayaa buu yidhi. Cabdilqaadir oo maalintuu saa u ogaaday lootariga inaan xareeyey ayuu magaaladiiba ka guuray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Magaaladiiba uu ka guuray.
Ilaahayow inan kasta oo
Ducadii hooyo odaysaa maxaad leedahay adkaat.
Ilaahayow inan kasta oo Ilaahay saas u weydaaratay, iyadana Ilaahay u weydaartay. Ku soco.
Taleefanaan ka waca garan maayo.
Xaafadooda ma aqaani, hooyadii ma aqaani, ehelkiisa ma aqaani, cidiga wax isku yihiinoo magaalada joogta ma aqaani. Cirkii iyo dhulkiiba igu soo yaraaday. Cirkii iyo dhulkii baa isku yeedho igu soo yaraaday. Meelaan ka doono saaxiibadiisaan u tegey, ma aragteen shaqada uu ka tegey walaalo uu iska tegey. Ma garanaysaan meel xaafadoodu degan tahay iyo ta meelaan kala hadlay, meelaan kala xidhiidho, may ma garanayno. Xanuunkii baan qariyey, waan ilgo'sanahay. Habartay waxay ku tahay, "Naa maxaa kaa khaldan?" Waxba, aabahay baan soo xasuustay. Naa aabaha kii dilayba sariir baa saartay, sodiga aabaha u aaray. Aan halkii iska joogo, Cabdilqaadir halkii joogo, soo weynaaday, xijaabka ma dhigo, guriga waan ka warwareegaa. Xilli aanan tegi jirin waxbarashadii baan tagaa, waxbarashadii ma fadhiyi karo, ma hayn karayo, meelahaasaan iska soo warwareegaa, waan iska soo noqdaa, talaa igu ciirsan, meel aan aado garan maayo, hooyaday ili aragti baa noo dhaxaysa. Maalintii dambe waxaan sameeyey habaryartay qolkeedaan galay, silsilad Dahabo ay lahayd baan ka soo qaatay, silsiladii baan iibiyey, waan baxay.
Yeah.
Waxaan ahay markaa qiyaastii waxaan ahay 4 bilood, bishii shanaad baan gelaya.
Haye.
Waan baxay, waxaan tegey magaalo, magaaladeyda laba magaalo u dhaxaysay, oo waxaa deganayd gabadh baan ku ogaa, gabadhii baan u tegey. Gabadha waxay ahayd gabadhaan jaarnahay oo gabadh weyn ah oo reerkoodu hanti lahaayeen, reerkoodu keligeed dhaleen oo xoolihii reerkooda dhaxashay oo nin qabo oo magaaladaa degan oo gabadh weyn ah oo aanu jaar ahayn oo waagii aabbahayo iyo aabbahayna aad ay isugu dhawaayeenoo maayac mushtarka reerkooda ay ka dhinteen iyadoo ay mas'uulka ka ahayd ee maayac mushtarka aabahay isku xidhnaayeenoo family friend aanu ahayn baanu tegey.
Haye.
Gabadh markaa iska dhalinyaro u eego iska furfuranna way ahayd. Gabadhii baan u tegey, waxaan ku idhi waxa igu dhacay ma ogtahay, nin baan mehersaday, ninkii uu baxsaday, tii hooyaday habaar ka qabtay hadday i ogaato adduunkan ka baxaya ama way i biraynaysaa.
Haye.
Markaa waxaad samaysaa inaad ii caawisaan rabaa. Waxay igu tiri anaa ku caawinaya.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa la qabaa 16 sano, weligeed waxa may dhalin gabadhaas.
Haye. 16 sano.
Ha, ayay guri leedahay.
Arrintaasi kaa qaadata. Haye.
Weligeedna waxa may dhalin. Waxay igu tiri anaa ku caawinaya. Markaa waxaan anigu leeyahay ilmahan inaan iska soo tuuraan rabaa ee caawi. Waxay igu tiri carruur ha soo ilmo lama soo tuuro. Anigu 16 sano ayaan ilmo raadinayaa, awlaad raadinayaa. Habeen kasta leylkaan u kacaa Ilaahay baan baryaa inuu Ilaahay awlaad igu irsaaqo, weli waan sugayaa. Waxan waa hadiyad Ilaahay bixiyo, adoo inan yara ayaa Ilaahay maanta ku siiyo 16 sano jira. Waxaad samaysaa ilmaha iska dhal, halkan ila joog intaad ilmaha dhalayso anigaa kuu haynaya. Waa ilmahaagii aduu kuu korayaa, anaa kuu haynaya, cidinana kuma ogaanayso, waan ku asturayaa, sidaa Ilaahay uu kuu asturay ana cid kale kuu ogaan ayaan ana kuu asturaya.
Haye.
Haye baan ku idhi, inantii baan la joogay, inantii haddaan la joogay Cabdilqaadiroo waxaan dhalay inan. Way iga umulisay, isbitaalkii baan ka soo baxay, umushii bay iga saartay, gurigeedii baan joogay, ilmaha sida loo qabto ma aqaani, ilma sida loo hayo ma aqaani. Ilmaha aniguna hooyaan ku idhaahdaa, iyaduna hooyay ku tiraahdaa.
Haye.
Habaryartay oo i raadinaysa ayaa loo soo sheegay oo layidhi gurigaasay joogtaayo, dee warku meel ma fadhiistee, gurigaasay joogtaayo, gabadhaa heblaayay la joogtaayo, habaryartay i raadinaysaa ii timi. Marka ilmihii wuxuu jiraa 8 bilood.
Haye.
Taa markay u timi habaryartay baa naxdin, gabadhii miyaad u sheegaysaa? Markaasay igu tiri may, uma sheegayo. Haddaad adigu jeceshahay ilmahaaga inaad qaadato in u sheegnana waynu u sheegaynaa. Haddaad rabto ilmahaaga inaad ka tagtona sidaad adigu u haynaysay ayaan anna u haynaya. Maalin alaale maanta haye baan ku idhi. Ilmihii yaraa waan uga tegey gabadhii, habaryartay baan soo raacay. Habaryartay haddaan soo raacay ilmihii gabadhii uga imi oo aan gurigii habaryartay joogo oo ii leedahay iminka gabadh weyn baa tahay, hooyadaa ninkii way isku dhiban yihiin, orod hooyadaa caawi, orod hooyadaa garab sii. Aan leeyahay u tegi maayo.
Oo aan la joogo habrartii la joogaa, marba waan kasoo baxsadaa, gabadhii baan u imaadaa, xoogaa baan ilmahayga la joogaa, waan ku noqdaa. Inantii way korisay ilmihii yaraa. Inantii ilmihii yaraa hadday korisay oo ilmihii yaraa uu jiro 4 sano, ninkiina aanan hadal iyo juuq iyo jaaq dambe ka hayn, ayaa maalintii dambe gabadhii igu tiri: "Walaalo, waan guurayaa, waan ka guurayaa wadanka. Waxaan u guurayaa wadamadan Afrika jaarkeena ah wadan ka mid ah. Markaa haddaad raacayso, haddaad ilmahaagii kaxaysanayso iyo haddaad igu aaminayso, waan kula soo hadlaya hadhow markaan meel tago, intaba adiga u door leh."
Haye.
"Waan ku raacayaa," baan ku idhi. "Ee ma iga bixinaysaa noori?" "Noori iyo waxaa ha ka fikirin," bay ku tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii fiisay baasaboor bay isoo samaysay, fiisay ii dalabtay, fiisihii baan qaadanay. Gabadhan baayac mushtarkeedu meelo badan oo Afrikaa buu ka shaqeeya. Oo gabadh xoogaa hanti lahoo maasha Allah oo reerkoodu uga dhinteen oo keligeed reerkoodu dhaleenoo nimcaysan weeyaan. Gabadhii waan raacay. Gabadhii markaan raacay, ilmahaygii 4 sano jira, gabadhii iyo aniga iyo ilmahaygii waan israacnay. Wadamada Afrika ee wadankeena jaarka la ah wadan ka mid ah ayaan tagnay. Gabadhii gurigaan la joogaa, gabadhii way siisaa shoobinkayga, dharka iisoo iibisaa, ilmihii yaraa hooyaan ku dhahdaa, iyadana hooyo u yaqaanaa. Ilmihii aan haysano, halkii aan ku jirno, nimcahan ku jirno, meel yar waxaan tagaa anigu madarasad ah. Waxay igu tiri: "Inan yar baa tahay, waxbarashadaada sii wado." Oon waxbarashadii sii wato, oon waxbarashadii ka imaado, ilmaha yaray waxbarashada geyso, ilmaha yar waxbarashada ka keento. Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir ow, e ayaa waxaan xidhiir samaynay xaajigeedii.
Yaa. Waa ka warama Ilaahay baa ku dheereeyay, dumarku ma xishoodaan dee, habluhu ma xishoodaan dee, dumarku si kaste wax kasta u dhacaan ma xishoodaan. Horta taa ma isku raacnay, ragga iyo dumarka labada ragga xishooda. Yaa gabadhii dhammayd ee saa u wanaajisay ee ka dhex bilowda. Haya.
Cabdulqaadirow, marka aan gabadhaasi ay seexato, gabadha waa gabadh aad u cibaado jecel, waa gabadh salaatuleylka tukata, fiid bay seexataa. Marka hantida gabadha oo dhanna isagaa ka mas'uula.
Inaa lilaahi wa inaa, taasaa u daran.
Hantida gabadha oo dhan isagaa ka mas'uula. Fiidkii markuu xisaabinayo baan ku idhaahdaa: "Xisaabta kaas kaa ila xisaabi," buu igu dhahaa. Markaa xisaabaadka isugu daraa, iskugu dhuftaa, u kala jaraa. Markaasuu igu dhahaa: "Maasha Allah." Inankii kaftanay, isku soo dhawaanay, isku soo dhawaanay, isku soo dhawaanay, indhaha iskala hadalnay. Deetana markii dambe anagoo inankii sheekaysanayna un baan arkay. Isagaa i dalbaday, maanaa dalbaday, ha i weydiin. Anagoo sheekaysanayna uun ayaan arkay.
Haya.
Madrasadda markaan tago, madrasadda aan tago agteedu uu ii istaagaa, wuu iga qaadaa. Maalin maalin wuxuu igu dhahaa: "Madrasadda ha tegin maanta, suuqaan tegaynaa, cafeteriaan tagnaa."
Gacmaha ma iskashataan?
Haa, why not?
Yaa.
Maxaa diidaya? Cafeteriaan tagnaa.
Haa.
Cafeteriada hal kursi baan ku fadhiisanaa, cuntaan dalbanaa, hal qaado iyo hal fargeetaan ku wada cunaa. Ice cream baan dalbanaa, hal qaadaan ku wada cunaa. Cabdulqaadir oo sharaabka hal koob baan dalbanaa, hal toon baan ku wada nugnaa.